Mago, waa mahadsan tahay. Aynu xagga kusoo koobno sida sheegtay isu jawaabidda labada xafiis ee ugu sareysa wadanka. Weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Waxaad ka daawanaysaan RTN. Markaana magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka wadanka. Waxaa muuqata tan iyo markii ay sida tooska u bilaabatay in xubnaha labada gole ee lasoo doortay shahaadada xildhibaannimo iyo aqoonsiga xildhibaannimo inay guddoonsiiyaan guddiga doorashooyinka hirgelinta ee heer federaal, inay soo baxaysay tabasho iyo dareen ka imaanayay maamulada qaar, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo xildhibaanada iyo dadka siyaasadda Rooble la dhacsan ay qabaan in marka la fiiriyo tirada ilaa ay hadda shahaadooyinka qaadatay inay ka dhigan tahay in uu dhan yahay guntanka loogu talagalay inay fadhiistaan baarlamaanka oo ay doortaan guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka golaha aqalka sare, sidoo kalena doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay joojisay, sidaad la socotaan, maalmo ka hor wada shaqayntii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha doorashooyinka, kadib markii ay ku eedeeyeen in ra-iisul wasaaraha danihiisa gaarka ee shaqsiga uu ku dabaqayo meelmarinta shuruucda howlaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay ku eedeysay Koonfur Galbeed ra-isul wasaare Rooble in uu burburinayo heshiiskii golaha madasha wadatashiga ay isla qaateen ee arrimaha doorashooyinka, ayna muhiim ugu ahaayeen in mar kastaba la dhowro nidaamka xasiloonida doorashada iyo horusocodka arrimaha muhiimka u ah dalka xasiloonidiisa. Dhowaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu ku baaqay shir wadatashi oo ballaaran oo ka dhacaya magaalada Baydhabo, isagoo u yeeray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ku matalaya labada gole. Magaalada Muqdisho waxaa warfidiyeenka kula hadlay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kalena ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in baarlamaan ay ka maqan tahay Koonfur Galbeed inaanu fadhi yeelan karin oo aysan guddoomiye baarlamaan dooran karin, madaxweynena aysan aadi karin doorashadiisa, isagoo sheegay inay xaq u leedahay Koonfur Galbeed tabasho kasta iyo dareen kasta oo ay qabto in lagala xaajoodo oo lagala hadlo. Isagoo arrimahaasi arrimo kala duwan oo quseeya xasaasiyadda doorashada, dareenka Koonfur Galbeed iyo inay tahay maamulada tabashada qaba ee qoonsaday nidaamka hogaaminta Rooble in lala hadlo, lala fadhiisto si dalka loo badbaadiyo, doorashooyinkuna ay horey ugu sii socdaan. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because baarlamanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahooduu ka koobmaa. Shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtidayda ku aadan xal u helidda khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhamaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan. Waxay la tahay Koonfur Galbeed 5-tii bishii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagneyd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas, in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergesho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho, laga hadlo doorashada dadban, dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay saxan yihiin way wada saxan yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin.
Runtii waxaa muhiim ah, Koonfur Galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad midka saaran dowladaha dowlad goboleedyada kale la mid ah, kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira baarlamanka federaalka ah, haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlaman federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo, maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ah sharci xeyrinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco, khilaafkaas oo u dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda, aanan weli baarlamanka uusan samayn, asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo. Qodobka ugu muhiimsan, shaqo badanaa lasoo qabtay. Doorashada maanta waxay maraysaa heer gebagebay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed way ku daaleen dib u dhac badan oo doorashadan ku yimid. Waxaan u malaynayaa dib u dhac kale uma dulqaadanayaan. Waa la socotaan xilliga hadda lagu jiro waa xilli abaari ay jirto, xilli meel walboo caalamka ka mid ah asme ay ka taagan tahay. Doorashadan inay dhammaato, lasoo gebagabeeyo, muddadii loo qabtay baarlamankan in la dhaariyo 14-kan ah ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxanna hore loo dhaqaajin karo. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedyada ama madasha mas'uuliyad iska saaraan arrintan ku wajahan, arrintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha, oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas, inay tabashada South West ay qabto ay u istaagaan, ayna xalliyaan sidii markii horeba South West ay samayn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedyada inay u arkaan South Westa Cabdicasiis Lafta Gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay, sida uu u shaqayn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta guddiga saa la socotaan asaga laftiisa khilaafaa hareeyey. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa doorasho marka laga hadlaya.
Hagaag, haddii aanu halkaas uga nimaadno guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magaalada caasimadda Muqdisho dabcan war-saxaafadeed uu ku qabtay kaga sheekeynaya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo dabcan la isku khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka markii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ay diideen kuraas laga soo doortay magaalada Baydhabo, dibna ay ugu celiyeen dabcan kuraastaasi in mar labaad doorashadooda la qabto. Wagaag, haddii aanu wararka halkaasi kaga nimaadno guddoomiyaha, markana Muqdisho ayaynu mar kale ku laabanaynaa. Ee warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil xalay habeennimadii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi kaas oo loogu geystay askari ka tirsan ciidamada minishiibiyada ee gobolka Banaadir xilli uu ku guda jiray shaqooyinkiisa caadiga ah. Dilkan oo si gaara uga dhacay waaxda lagu magaca waaxda saddexaad ee deegaanka Garasbaaley ee lagu magacaabo Geedi Firdhiye ayaa waxaa geystay shakhsi bistoolad ku hubaysan, sida ay boolisku sheegeen, kaasi oo sidoo kale watay kaamiro uu ku duubayey sida toogashada uu u filinayo iyo moobel la sheegay in laga hagayey. Ciidamada ammaanka oo bar control ku lahaa aagga halka dilku ka dhacay ayaa ku soo baxay dhawaaq rasaasta, iyadoo Dadka deegaanku ay u sheegeen in ruuxa cararaya uu dilay askariga askari ciidana, taasi oo keentay in ciidamada boolisku inay rasaas ku furaan, waxayna sababtay in isla meesha ama isla goobtaasi lagu dilo shaqsigii la sheegay inuu askariga dilka u geystay. Afhayeenka ciidamada booliska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladan ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu dilay askariga, shakhsiga dilay iyo sidoo kale waxyaabaha dabcan falkaasi laga ogyahay. Waa kan isagoo ka warbixinaya dhacdadaasi.
Waaxda saddexaad ee Geedda Fardhiye ee deegaanka Garas Baalley, asagoo hooshiisa qaran ku jira, gudanayana waajibkii Alla faray ee Ramadaanka, lagu toogtay gudaha waaxdaas abbaaro 12-kii iyo 30 daqiiqo, oo aad wada og tihiin xilliga ay ummadda muslimiinta ah ay u taagan tahay inay afurto. Balse dhagarqabahan ka tirsan ururka nabaddiidka ama ururka u taagan baabi'inta magaca ummadda Soomaaliyeed uu u soo bareeray askarigaas oo gudanaya waajibkii Allah iyo kii ummadda ay ku laheedba, ku toogtay gudaha waaxda saddexaad ee Geedi Fardhiye ee deegaanka Garas Baalley. Dhagarqabahan wuxuu watay, sida aad idinkuba idin muuqato kaamirooyinka aad ku qabateen, wuxuu watay kaamirad uu ku caddaynayaa shakhsigan soomane uu dilayo. Waxaa kaloo uu watay bistoolad, wuxuu kaloo watay taleefan oo leenka loogu jiray, weliba laguna amrayey inuu shakhsigaasi xilliga uu sooman yahay uu dilo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba, askarigaas Soomaaliyeed ee u taagnaa ilaalada deegaanka xilliga afurka waajibka Alla uu gutayn u taagnaa ninkii dilay, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee joogay rugtaasi ku guulaystay inay asaguna isla goobtii lagu toogto. Ciidankaas oo ah kuwii u istaagay ilaalada badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kooxaha dhagarqabayaasha ah ee loo soo adeegsanayo inay baabi'iyaan ummaddan indheergaradkeedii iyo midkii u adeegayo, waxa keliyo askarigaas lagu dilay ma aha inuu dhar ciidan watay, ma aha inuu bini aadan ahaa, ee waxaa lagu dilay inuu u adeegayo bulshada Soomaaliyeed xilli Ramadaan ah. Taasna waxay muujinaysaa waxa laysku haystaa, laysku dilaya inaysan diin ahayn, ee ummadda Soomaaliyeed baabi'inteedii loo soo istaagay, dhallinyaradii Soomaaliyeed ayada gacanteeda laisku adeegsanayo. Waxaan uga digaynaa dhalinta Soomaaliyeed ku mashquulsan hadda barnaamijka noocaas ah in ay u furan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gacanta laamaha amniga, inay ku soo wareegaan. Waxaana ay ahayna diin. Waa aragtaa nin sooman oo afuraaya, afurkii u taagan ee salligii salaadda ku dul fadhiya inaad toogato, diin ma aha, meesha wax yeelana maaha. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaliya way ku guulaysteen dhagarqabihii rabay inuu fuliyo dilkaas in asagana sidaad aragteen isla goobtii lagu dilay.